Habsaami karno, waxbana kama qaban karno.
Iyo su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Ma rajaynaysaa inaad mar Somaliland timaadid?
Aniga?
Ah.
Waxaa u imaan wayso gurigayga maaha.
Okay.
Xaafadaydii wey.
Ma adigoo Soomaaliya calashaan ka socdaad imanaysaa?
Haddaba
Mise adigoo waxaad imanaysaa Somaliland marti u ah?
Haddaba adeerkay baa jooga, iskaraajaa jooga.
De adeerkaa huwa khayr oo inta khayr, adiguna waxaa tahay shaksi, isaguna waa shaksi, laba fanaan baad.
Aniga maxaa ii diiday? Waa imaanayaa dee.
Ah, sax. Adigoo laakiin Somaliland marti u ah baad imanaysaa.
Somaliland?
Adoo marti u ah.
Dee waaba khasab, Somaliland anoo marti u abaan imaanaya.
Saa u hadalta abti, fanaan baa tahe, hayna fogey.
Dhegeyso.
Fanaan baa tahay. Hay.
Dhegeyso, Somaliland waa magac sida Puntland oo kale.
Puntland iyo Somaliland ma sino, adigu maamul goboleed federaalka hoos tagaa taha.
Marka Somaliland
Oo deynta oo deynta halo halo halo, adu waxaa tahay, anigu Puntland iyo Somaliland ha isku kay garab dhigin, because waayo anigu lacag gooniyaan leeyahay, ciidan gooniyaan leeyahay, waxaan leeyahay maxay haytay calashaan qof iyo cod, anigu dimuqraadi baan ahaa. Laakiin adigu waxaa tahay nin la sii doortay, nin sii doorta oo xildhibaano u taliyaan oo maxay tahay federaalka Soomaaliya hoos taga oo dee maamul goboleed kamid a tahay. Laakiin anu waxaan ahay qaran gooni isku taaga oo calankiisa iyo ciidankiisa iyo cududiisaba wataa. Abti, ha isgarab dhigin, ha qaldamin, ha qaldamin.
Abti, haddaan waxa weeye Soomaaliya soo aado, Somaliland iyo Puntland iyo deegaanka iyo kulligood horta waa ii siman yihiin oo dad baa jooga, shacab Soomaaliyeed baa jooga.
Maya, waa laguu sameeyey Soomaali ahaan markaad eegto, laakiin adigoo Soomaaliya ka socda ama maxay haytay ka socda Canada oo Somaliland marti oo ah waad imanaysaa, abti.
iyo qabyaalad. Hal midoo kalena aan kuu sheego, macaa ku Soomaaliyadan anigu inkiri karaayo, Canadian citizen baan ahay.
Yaa khalaas, adoo Canadaad imanaysaa Somaliland.
Laakiin waxaan rabaa inaan wax badan ku fahansiiyo oo adiga kaa daahsoon. Adduunyada maantay qabyaalad iyo qurun iyo wax ka weyn oo waxaa jira adduunyada maanta ay ku dhaqanto. Waa isfahamka. Anigu dad badan oo aan isfahansanahay baa Somaliland jooga oo aan saxaabnahay. Waxaanan aaminsanahay haddaan Somaliland tago, nin galgal badan baan ahay, madaxtooyada aan iska xaadirinayo, wadankaba aan la wareegayo. Wadankaba aan la wareegayo, af Soomaali, af mishaarnimo, yacni intaan ka haysta fanaaniintii oo dhan, odayaashii oo dhan, madaxtooyada anoo ku jira inay aragto. Nin waxaan ahay galgal badan oo fahamkiisu fog yahay.
Kana maxay tahay madaxtooyadii Somaliland, aqalkii cadda dalaq?
Haa.
Haye.
Hadda aniga hogaanka fanka iyo suugaanta baa la ii doorta.
Hambaliyo, haye.
La iima ogolo oo ictiraafka waa la isiin layaa, sida hadda adiga ictiraafka lagugu diidan yahay. Hadda Somaliland dab ma taha? May xanaaqsan tahay? Halkaa ma fadhidaa? Tusbaxeeda ma wadataa? Maxaa la ii ictiraafi layaa ma ku jirtaa? Anna marxaladaasaan ku jiraa, 6 habeen ma seexan, indhahayga
Marka haa, walaahi ku cas yihiin.
Ictiraaf baan raadinayaa.
Ixtiraafkii
Hogaanka fanka.
Hogaanka fanka oo abti, adiguma waxaad doonaysaa may maqli?
Hogaanka fanka iyo suugaanta ictiraafaan raadinayaa.
Abti, hortay dhegeyso oo
Marka cid walba cid wax u ogol ma jirto, lugaha la isku wada dhegan yahay, ma fahamti?
Highland Somaliland madaxtooyadeeda xabad heesaad soo qaado ayuu ii tuuray barbar laguma galo horta, ma garan?
Abti,
Midna ku noqon maysido, midna ku noqon maysido ixtiraaf.
Ismaan nacaayin, wixii cay awar reeban.
Kumaan caayin, kumaan caayin.
Hal xabo heesa fiiri, hal xabo
Kumaan caayin. Kumaan caayin inaad laba heesood hees.
Wax yar baan kuu sheegay, hal xabo heesa ma lihi, waxaan leeyahay.
Heesaad leedahay baa horta aad u jecelaha.
Dhegeyso horta dee, waxaan leeyahay heeso wada over million kor u dhaafay.
Ababa.
Aniga iyo Raxme Xasan, Raxme Roos aan wada qaadnay 9 milyan buu marayaa. Heeska Maansha Allah anigu aan qaaday 6 milyan buu marayaa. Heeska Idheh oo aan anigu qaaday 5 milyan buu marayaa. Heeska Dhandhe 4 milyan buu marayaa. Barbar 13 milyan iyo 14 milyan bay maraysaa. Heesahayga milyuumaadkay kor u wada dhaafeen, ma doonayo inaan kuu sharaxo, kuu sheeg sheego. Waxaan rabaa inaan si U wada hadalno bilaa cadiifada, bilaa cay ah.
Waa run abti, dee anugu kuma cadiifadan kumana caayayo horta.
Maya, hal xabo heesa laguma galo waa anigu.
Dee Maya, dee hay heesta ugu heesahaaga ugu caansanayd baan sheega.
Anigu Somaliland haddaan tago waxaan ka noqonayaa Michael Jackson. Waxaan ka noqonayaa meel la igeeyo in la waayo. Sharaf bayna u tahay inaan imaado. Omar baa Somaliland ka degayna waa wax weyn.
Aday sharaf bay kuu tahay oo magac baad yeelanaysaa dadka degto.
Somaliland sharaf bay u tahay.
Sharaf dee Somaliland waa wadane, wadan maxay tahay sharaf u noqon maysa, aday fanaan oo sharaf ay kuu tahay.
Ma inaad sharaf bay u tahay. Omar baa kasoo degay, sharaf bay u tahay.
Adigu hadhow waxaad leedahay cadiifada ka reeb baad leedahay.
Maya, cadiifada ka reeb, Hadda adiga haddaad timaado Soomaaliya, Soomaaliyana sharaf bay u tahay oo gabar Somaliland ka timid oo sharaf leh oo karaamo leh baa Soomaaliya timid, Soomaaliyana sharaf bay u tahay.
Adigu wadan baad leedahay, sharaf bay u tahay.
Eeg, weligaa karaamada ha iska qaadin Ilaahay ku siiyey. Anigu haddaan Soomaaliya ka dego, Soomaaliya sharaf bay u tahay fanaankii Omar Barbar ahaa oo waddanka intaas sano ka maqnaa inuu yimaado. Haddaan Somaliland ka degana sharaf bay u tahay inaan Somaliland ka dego. Ma fahamtid?
Oo abti Somaliland miyaadan ogeyn?
Waayo Karaamadaada isaga qaadi
Miyaadan ogeyn Somaliland horta abti dhegeysade, Somaliland horta ma og tahay inay BK, Yurub Geenyo, waxaan kuri Hodan Cabdiraxmaan, dadkaasoo dhani inay ka heesaan oo miyaadan ogeyn dadkaas oo codka heesta ay qaadaan la qushuuco?
Waxaasoo dhan waxaasoo dhan hogaamiyahoodii baa hogaamiyahoodii baa kula hadlaya.
Sug, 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 sug. Abti, sug horta abti. Aayaday dhegayso, miyaad la shir imanaysaa abti madaxtooyaad ku galaysaa aad wadan leedahay isagaa ii baahan? Ciyaalkii yaree laba jirka ayuu ii tuuray barbar abti, waa heestaada keliya.
Dee caydii baad soo celis. Caydii baad soo
Matiyo hay abti dhegayso, matiyo oo Ilaah baan
Hadda caydii baad soo celis, caydii baad soo celis.
Ma soo celin abti, ma soo celin madax. Waxaan ka yaabay waddan kale aad leedahay waddan baa ii baahan.
BK-ga iyo Khadarsilimo.
Mise waxaynu qaadnaa intuu cimrigaagu jiro, hadduuna aqligaagu jirin, wax noocaasa maxay ahayd tiina ii sheeg.
Abti dhegeyso, waxaan kuu sheegayaa.
Abti.
BK iyo Yurub Geenyo iyo waxa aa sheegaysidoo dhan hogaamiyahoodii baa ku hor fadhiya.
Maxaad ku hogaamisaa? Oo cad iyo caanaa oo cad iyo caanaa abti.
Hogaanka fanka iyo suugaanta. Dhegeysadii. Waxa aad tirisay oo dhan oo fanaan waddanka jooga ama Somaliland jooga hogaamiyahoodii baa ku hor fadhiya.
Waaxid laga qaraaca way igu dhegdhegaya hayn.
Ee ictiraaf baan la ahay sida Somaliland.
Horta mid baa kuu sheegaya abti.
Sida hadda adiga Somaliland ay kuu dhibayso markii waddan ama Ingiriis
Horta mid baan kuu sheegayaa. Waxaad leedahay aniga waxaad igu leedahay ayaan salaamayaa idiley. Waxaad leedahay cadiifada ka reeb ee adigu cadiifada ka reeb markaad adiga oo hal heesa abti qaaday oon raab iyo waxay tahay majaajile iyo waxay muusig leedahay aan la kala garanayn adoo qaaday markaad leedahay ixtiraaf baan raadinayd waddan isgarab dhigaysa, adoo horta cadiifada ka reeb adigiyo hal heesa la shir imanaya abti, Ilaah baan kugu dhaarshay.
Horta qof walba waxbaa dhiba. Fiiri.
Baad leedahay ixtiraaf baan raadin, maxaad ixtiraaf raadin adigiiba hal heesa saddexe heesaha waa laba hadda saddex ka dhig.
Horta abti fiiri. Horta Abti dhegeyso, horta hal hees malihi, hal hees malihi. Waxaan kuu sheegayaa waxaan hees qaaday haddii aad tirahdid weligay ma maqal, xaal baan bixinaya.
Dee abtiba waxaan afar kaga dhignaa tii gabadhii TikToka joogtay aad u qaaday maxay ahayd ii sheeg. Tii miyaan afar kaga dhignaa tii aad TikToka ka qaaday? Dee
Abti waxaan qaaday, fiiri, dhegeysadii anaa kuu sheegay waxaan qaaday.
Hayaabti, hayaabti kuso.
Waxaan qaaday adiga qoyska hooyadaa ay ka dhalatay heestii abid ugu qaalisanayd oo lagu ammaanay, yartu waa tafiirtii raggii talada goyn jiray.
Anigu hooyadii reerkay ka dhalatay abti?
Tayay ka dhalatay waa ay abti leedahay adigu.
Dee hay heesaha reerka loo qaaday way badan yihiin. D5 heesaha loo qaaday reerka reer abtiga weli heesumaad qaaday.
Fiiri, yartu waa tafiirtii raggii talada goyn jiray intay dunidu raggii taaj.
Kow. Kow, taa dee qabyaalad baad u qaaday, ka saar abti.
Qabyaalad maahana, dhegeyso.
Haasta waa qabyaaladtaas, wixii qabyaaladaad u qaaday barbar, halow halow abti.
Heesahaygan kuu sheegaya.
Waxaad qabyaalad u qaaday ka saar.
Abti, qabyaalad maahana, dhegeysa.
May, wixii internationalaad shidaysaa, laakiin waxaad qabyaalad u qaaday abti ka saar.
Anigu hadday aan damca inaan wax international ka dhigo, xataa waxaan ahay ninka lahjada uu ku hadlo ee dhacdhacda international ka dhigay, ma jidhiyo waa jidha isku
Yaa abti, yaa ku fahmaya waaye. Anigu waxaan ka imid halkaase way jidhaa, way jidhaa iyo ma jidha waa isku qaban jidheen, waa maxaan meesha jirin baa meesha keeni jidhay. Yaa fahmaya?
Muhiimaddu waxay ahayd Muhiimaddu waxay ahayd inay kusoo gaarto.
Yaa ma saasaan ayaad maxay tahay Somaliland ku imani?
Fiirda xidigta, muhiimaddu waxay ahayd inay kusoo gaarto, wayna kusoo gaartay.
Okay. Markii horeyse TikToka la soo galay bay ahayd markaad qaaday ku
Ninka la yiraahdo BK iyo Yurub Geenyo iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay Khadra iyo Mursal iyo Hodan Cabdiraxmaan, Waxa aad sheegaysid oo dhan guddoomiyahoodii baana.
Hadal qaadkoogu Ilaahay dhaafaya. Adaaba ka guddoomiye ah.
Hogaanka fanka iyo suugaanta social mediaha, Omar Barbar baa kula hadlaya. Haddii aadan ii ogolayn oo aadan ii ictiraafsanaynna, anna Somaliland inay wadan tahay ma ictiraafsan.
Aniguna abti horta waxaan ahay guddoomiyaha.
Waa isku xiranna.
Aniguna waxaan ahay afhayeenka gabdhaha Irir Samaale.
Waa ku ogola, ima dhibayso.
Marka adiga laakiin anu cod baan ku soo baxay, laakiin adigana waa inaa lagu codeeyo ood shirka soo joogsato.
Cod ma aha, hogaanka fanku cod uma baahna.
Maya, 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 waa cod weeyaan.
Iyo maamul buu u baahan yahay iyo nidaam iyo kala dambayn. Qofka cod macaani iyo waxaasi meesha ma taallo. Karti baa la isdheeryahay, karti iyo awood iyo furfurnaansho iyo anigu hadda caawa waxaan isu keeni karaa qolkayga, waxaan keeni karaa 50 fanaan.
Haye, oo fanaankii caawa aad awowga ahayd waxu ballan qaaday oo adig ballantii oofin waayey.
Wuu deg deg iimaanku leeyahay. Markii aan ku yiri waxbaa karsanayaa, 5 daqiiqo isu waayo, wuu tegey. Aniga Xasan Sheekh Maxamuud, xurmad leh, Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweyne ah, adigana isaga.
Anigana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ii ah, radiallahu canhu, doctoorka Ilaahay dalka u soo diray. Halow, halow, is dhegeysan.
Horta dee yaanaan murmin abti.
Doctoorka Ilaahay noo soo diray.
Adiga iyo Ciro na Xasan Sheekh baa madaxweyne idiin ah.
Iyo inaan iscaayin, marka waynu ku kala soconaynaa salaamadee.
Way u kala soconaynaa.
Waynu ku kala soconaynaa, waa aflagaada waxaagu.
Hadda maantay African Union.
Halow, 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 may maqlaysaa? Waa aflagaada waxaagu. Adiguna madaxweynahaaga ayaad haysanaysaa, aniguna madaxweyne.
Ayaa madaxweyne waa mataqaan maanta?
Yaynaan iskaga hor imanin. Haddii kale Waynu ku maxaa Afrikaan maxaa iga galay?
Madaxweynaha Africa mataqaan maanta?
Anigu Somalilander baan ahay, madaxweynahayguna waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Marka waxaad samaynaysaa, haddaad doonto aflagaadana, dee mayga aynu isku xidhan, abti.
Dee abti,
Haddaynu aflagaada rabina, nin waliba madaxweynihiisa ha haysta dee.
Dhegeyso, madaxweynaha Africa maanta mataqaanaa?
Maya, de Africa ila nin waliba dowlad buu leeyahay. Africa waa midowey.
Waa wiil Soomaaliya Jabuutiyana maanta la doorto.
Haye.
African Union, Midowga Africa oo dhan.
Dee ha, Midowga Africa dhe, gudoomiyaha Midowga Africa.
Wiilkaasaa maanta madaxweyne u ah.
Dee ha, Africa anagu waan ku jirnaa, dowladaha Afrikaanka midnaha, laakiin maxay tahay aniga Soomaaliya iyo madaxweynaha maxay ii aya kana kan ii ah?
Abti, dhegeyso horta dee, horta
Horta dhegeyso abti, abti, horta waxaan kuu sheegaya, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Dhegeyso dee horta.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Haddaad doonayso inaynu dee maygii aad isku qaadano.
Dhegeyso Horta dee dhegeyso, waa yahay wax yar baan rabaa inaan ku fahansiiyo.
Midda kale waa Canfar dee, Jabuuti Ciise maaha inanku, waa Canfar.
Waaye horta dhegeyso, wuxuu doona ahaada, waa Jabuutiyaane.
Haye.
Wiil Soomaaliya weeye, Canfartu waa Soomaaliya.
Soomaali ma aha, ma waa Canfar weeyaan.
Dhegeyso, haddaad Canfar shaki geliso, adna shaki baa kuleeyahay. African Union.
Haya abti, mashaakadii rabadkada caawayna daba wadaa, haddaba an ma fahmini.
Okay, African Union, Midowga Africa, wiilkaasaa maanta madaxweyne ka ah. Wadamadii marka meesha kasoo qayb galay iyo calamadii kasoo qayb galay baan rabaa inaan kuu tiriyo, ma iga dhegeysanaysa?
Ma shirkii maalintii dhaweyd lagu qabtay ma arkaysa Qaliijka? Horta ay dhagayso, shirkii Qaliijka lagu qabtay.
Abti, dee dadka naga daaya.
Halow, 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 abti, abti, may maqlaysaa? Shirkii Qaliijka lagu qabtay intii madaxweyne kasoo qayb gashay ayaa la tirinaya iyo intii ka maqnaydna meesha waa laga tuuraya. May maqli? Haddii kale yaynaan earphone isku xidhan xilligaa babisiinaan gelin. May maqlaysaa?
Ayo, gal.
Haa.
Gal.
Aynu ammaan isa siino.
Horta fariid baa tahay. Miyaa kuu reabtee?
Jid waaqiya jananadii absamihii amarka weynaa.
Salaam baa kuu saaran.
Waad mahadsantaha.
Garaadadii.
Garaad Wilwaal agtiisa weliba.
Garaadadii tusaalaha salaan loogu tegi jiray.
Loogu tegi jiray.
Baa kuu reabtiya.
Absolutely, haa.
Horta maasha Allah, tabaaraka Allah, waxa weeye waa sheekaysanay, si fiican baan u sheekaysanay.
Absolutely, haa.
Wax badan baan isfahansiinay. Naag dhib badan baa taa, waa ku daawadaa, dadka dhulkaa ka taagtaa, waad maagtaa. Aniga hadda waa isqa qabanaysaa abti, mar waa soo wada baxaysaa abti.
Haddaadan fanaana nimanka sameecadaan baan xidhan lahaa.
Dhegeyso, waxba ilamaad harin, hal hees baa tiri meesha waad la imaanaysaa.
Maya, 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 allalalala, heesta Waxaan aad u dhegaystaa intuu cimrigaagu jiro hadduun aqligaagu jirin. Heestaa aad baan u jeclaa habti. Isku soo noqon xaqiiqada.
Haddaa waa ila kaftamaysa.
Heestaa horta aad baan u jeclaha ya.
Hal hees markaa Hal hees baad leedahay markaa lahayd waa ila kaftamaysa, soo ma?
Hee, waan iskulaysan, aad baad kulaystan oo kulaysadoo dee adiguba sawdiga daftaf la soo yidhi qaranka farageliyey.
Oo ummaddu waxay isku xaqirtaba waa isku rulaysigaas miya?
Iskulaysigaa weeyaan.
Ee wax kale
Adiguba haddaad salaantii siisay ood ogolaatay madaxweyneyaashii halkaa looga yeedhay, dee adna fankaagi waan kuu ogolaaday raganimo.
Hadda maxaa inoo tala ah? Ma inaan dadka kala gurgurno oo aan isa soo celcelinaa inoo dara?
Inoo dan maahane, anigu dee may TikTokeenan inagu soo celi, adiguna wadankii ka soo noqo.
Soo celceliyo.
Maya, sug sug sug, adigu wadankii ka soo noqo, anna fankaagan ka soo noqonaya.
Haye waaye, reerka yaa biyaha u dhaamiya?
Reerka maxay haytay? Ciddii Ilaahay ugu soo dhiibee.
Yaa u dhaamiya hadda?
Ciddii Ilaahay ugu soo dhiibo.
Ah, reer ba u yaa ku leh?
Maya, waa la leeyahay, muubiin reerkuya.
Ma oday baa leedahay?
Ma anigu?
Ah.
Oo ma aniga sidaa u egoo dhashii Adalin Baayara oo xaggana dhashii Garaad Wiilwaala ayaan bilaanin noqon lahaa horta.
Abtihii, su-aal marka waa halka inaga soo celi wadankii su-aal.
Haye.
Nimanka qaba gabdhaha tiktokarada ah, markay TikTok gabadhu ku jirto, dhowr jeer buu kusoo agmeeraysanayaa moogta, biyo iyo wax ma u dirdirsataan?
Horta abtiyoy, taasi way dhib yar tahayba, gurigeedii bay dhex fadhidaayoo dee waxbaaba loo keenayaaye. Gabdhaha ragga fanaaniintu qabaan ee habeen kasta caroos iyo xaflad iyo meelo taagana microphone uu sito, mana garab marmaraye, maxaa u xala?
Markii hadda adigoo kaleo tiktokarada halkaa fadhiya odagaa kuu baahdo, qaabkee?
Horta soo noqo oo aniga waaba halkanoo lifekan waan xidi karaayo, waan dhimin karaaye.
Muxuu ku dhahayaa?
Abti, markaad hoolka tagto, hoolka markaad
Ya, marka
hoolka markaad tagtay, gabadhiina guriga sii joogto.
Muxuu dareemaa markaa jifidiisa ka xirato ilaa tiktokarad biraa may qaadato naar naara tahay?
Sax, jifadiisa hadduu isagu si wanaagsan u hadlo jifadiisa waan ka leexanaya, laakiin isagu hadduu si qurux badan u hadli waayo jifadiisa dee waxbaa loo sheegaya.
Hadda for example, aniga haddaan ku qabi lahaa oo aad tiktokara tahay oo aad jifidayda ka xirato oo 12-ka caawa aa ku dhaqaaqaysa, sariirtana anigu aan kugu sugayo oo kaaga horeeyo, maxaan dareemayaa anigu? See noqonayaa psychological ahaan that for example?
Waxaad dareemaysaan kuu sheegayaa.
Jifidayda aad tirahdid Cumar Sabaayad Sabaayad oo 12-ka caawa aad naago mayk la qaadatay Cumar Xamuuda oo aad
Hadee sidaan kuu sheegay. Dee aan kuu sheegaysu. Okay, waay, waabad sheegto, waxaad tiri gabdho Cumar Maxamuudaad mayg la qaadatay, aniguna halkaasaan kugu sugayaa. Dee gabdhaha Cumar Maxamuud wixii ay kuu gooyeen baad ayaad ku gamcaysaa. Anigoo iminka reerka soo babiyey baad hadhowna igu odhanaysaa af madow il waad qurux aabaheed u eg aad igu odhanaysaa. Maxaa kaa qaldan? Anoo iminka reerkiina soo babiyey because waayo anaad rabtaa.
Weli hadda intaad TikToka ku jirtay odagaaga reerkiisa ma ka dhaansan?
Oo seenan uga dhaansanayn? Maxaa kaa qaldan? Maalin kastaan ka dhaansadaa, markaas igu niciima reerkii baad la kaftantee, maasha Allah, soo fadhiisa xabiibti.
Waa inaad waa hore aakhiraysay miyaa?
Oo maxaan aakhira ula tegaya? Maxaa kaa qaldan?
Mas-uul baa
Rabitaankiisa uu i rabo, uu isleeyahay niciimaad heshay, ayaa ka weyn reerkoogana babinayo.
Mas-uul baa ka tahay miyaa?
Maxaan mas-uulgaana? Isagaa mas-uulige. Abti, mid baan kuu sheegayaa.
Ileen.
Dee hayay dhegaysay la idaacad jabtay ma tiri aniga markaygay dhegeyso, markaygay dhegeyso.
Haye.
Ragga fanaaniintii waa adiga ogaaya berigii dhibaad waa adiga caroos ahaa.
Haye.
Allah kuu barakeeyo. Horta maalin dhawd caroos baad sax baan ku arkay.
Sanadkiiba mar baan aroosaa, caan baana waa la yaqaan.
Adi waxaa ma tusbax la furay baa goorta ma iska soconaya?
Caan baaban ku hay, waa la yaqaanaaye, ka soco.
Okay, markaad adigoo fanaana haddana life sidan u dhex fadhido, miyaanay maxay tahay gabadhiina ku sugaysad habeenna life dhex fadhida, habeenna aad tiyaatar aadayso? Gabadhaa bal ka waran, maxay dareentaa iyadna gurigay sii joogto?
Horta waxaan kuu sheegayaa lifekan aan dhex fadhino.
Wuu furay baa la iisoo qoraya, okay.
Lifekan aan dhex fadhino, qof kasta ujeedo iyo micnuu meesha u fadhiyaa. Aniga waxaan ahay samafale, fanaanimada waxaa ii dheer samafale.
Dadka masaakiinta baan garab istaagaa.
Sax.
Waxaa ii dheer, waxaan ahay hoggaanka fanka iyo suugaanta social media.